Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray garoon kubadda cagta ah oo rooga oo ganacsadaha Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax uu ka hirgeliyey degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Furitaankii garoonkan casriga ah ee rooga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, maamulka degmadaasi Wadaamago iyo qeybaha kala duwan ee bahda isboortiga ee degmadaasi. Ugu horeynba kulankaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax oo ah ganacsadaha da'da yar ee isagu hirgeliyey garoonkaasi.
Intaa markaan ka imaado, waxaan halkan caawa aanu xadhikajarkiisii wadnaa garoon aanu ka hirgelinay degmada Wadamago, garoonkaasoo aan ugu talagalnay dhallinyarada iyo sboortiska markay iyagu naga codsadeen oo ay ta ahayd baahi in badan loo qabay deegaankuu qabay. Kolley howlo badan iyo process badan kabacdi garoonkii caawa waa kaasoo de waxaynu joognaa xadhikajarkiisii, insha Allah unoo dhammaaday. Dee kolley waa wax degmadu u baahnaydoo dee horumar ay degmadu u baahnayd un baanu anagu qabannay, wixii dhallinyaradu u baahnayd un baanu qabannay. Dee kolley deegaan baanu joognaa imika iska korayo degmo cusuba, degmadaasna inay la tartanto degmooyinka kale ee asaageeda ayuun baan ugu talagalnay. Garoonka magaciisa, garoonka waxaan ugu magac darnay nin dhallinyaro ah, sports oo geyga Soomaalida iyo Somaliland labadaba laga yaqaano, ninkaasoo injineerka garoonka ahaa oo markuu garoonka saa u dhameeyey ee uu de ayaama ka sii maqnaa, ninkaas shil gaari ku geeriyooday, Cabdishakuur Boqolle. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaafka gobolka iyo taliyaha qaybta, maamulka degmada oo iyaguna aan qaybtii dhulkaa aan garoon ka samaynay igala howlgalay. Oo
Xafladda xadhigka jarta garoonka laga hirgeliyey degmada Wadamago, garoonkaasoo ah garoonada casriga ah ee loo yaqaano artificial grasska. Garoonkan wuxuu ka mid yahay baahiyaha degmada ka jiray iyo gobolka. Codsiyo fara badan oo nagaga yimid dhallinyarada degmada iyo kuwa gobolka, dhallinyarada cuslaatay weliba u badan, weliba aan muddo ka cagajiidaynay, maadaama dhaqaalaha garoonkan ku baxay uu yahay dhaqaalaha aad fara badan, hadday tahay geedhka lagu wareejiyey, hadday tahay roogga la dhigay, hadday tahay biraha. Lacag halkan haddaynu ka sheegno dee aan la qiyaasi karayn oo gaadhaysa ilaa $40,000 ayaanu garoonkan naga gashay. Haddana waxaanu lacagta intaa leeg oo wax fara badan oo kale aanu u qaban karayn oo faa'iido badan noo soo saari karayay, waxaanu ugu talagalnay inaannu baahidaa degmada ka bannaan ee dhallinyaradu u baahan tahay inaannu buuxinno, ah inaannu garoonkaa hirgelinno.
Maayirka degmada Wadamago, Cabdixakiin Cismaan Halac, ku-xigeenkiisa Farxaan Maxamuud Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago, Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, iyo qaar ka mid ah dhallinyarada degmadaasi Wadaamago ayaa si weyn u bogaadiyey uguna hambaliyeeyey ganacsadaha da'da yar ee Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax oo isagu ku dhiiraday inuu degmada Wadamago ka hirgeliyo garoon kubadda cagta ah oo bulshada degmadaasi ay aada ugu baahnaayeen.
Bacdasalaan, waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsade da'yar sboortsa Cabdicasiis Faarax Samatar oo hirgeliyey garoonkan kubadda cagta ee caweyska ee magaalada Wadaamago. Cabdicasiis ka dhallinyaro ahaan waan ugu mahad celinaynaa garoonkana waan u qabnay baahi weyn inuu degmadeydii iyo deegaankaygii nooga hirgeliyo. Ka dhallinyaro ahaan iyo sboorts ahaanna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Inaanu iminka sidaa la wada soconno, runtii Cabdicasiis aad iyo aad baan horta isaga si gaara ugu mahad celinayaa, ganacsada Cabdicasiis Faarax, lacagta intaa leegu quudhay oo waxaynu leenahay waa ogtihiin qurbajoog fara badan, waxaan leenahay ganacsato fara badan, laakiin waxay ka eegayaan iyagu dhanka faa'iidada, isagoo aan dhanka faa'iidada ka eegaynin ee ka eegaya dhallinyaradiisa iyo mustaqbalkooda, inuu lacagta intaa leeg ilaa 40,000 iyo ka badan uu quudhay deegaankiisii, degmadiisii iyo gobolkiisiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aan uga faa'iidaysanaynaa fariitan dhallinyarada dhigooda ah ee ganacsatada ah ee lacagta haysta ee gobolka Saraar ka soo jeeda iyo degmada Wadaamo Gooba, sidaasoo kale inay ku daydaanoo.
Salaan ka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa furitaanka garoonka Boqol Stadium iyo ganacsadaha Cabdicasiis Faarax Samatar ee u quudhay Inuu dhallinyarada didibka iyo dhagaxu laayey u sameeyo garoonka roogga ah, lacagtaana ugu sameeyo intaa in leeg. Waxaannu leennahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii caawa waxaynu daah furaynaa garoonka Boqolle Stadium oo aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Runtii garoon ugu baahnaa degmadu way baahnayd oo la odhan karo, maxaa la yidhaahdaa, niilka dhallinyarada ah aad buu ugu fakeray inuu degmadiisii waxgeliyo. Ragga maanta sida la sheegaya Hargeysa iyo inta ka shishaysa dhisaya, waa nin la siman, waa nin degmada ula siman, laakiin wuxuu gartay inuu xoolaha intaa leeg iska geliyo degmada oo aanay runtii la odhan karin way uga soo noqonayaan. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay, adeer.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, halgankii weli sidii buu u socdaa. U diyaargarooba inaa waddankiinna difaacdaan oo aa sida aa kubadda u baranaysaan ee aa isugu hawlaysaan difaacii waddankana aa ugu diyaargarowdaan.
Annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Wadaamago, garoonkan markii la hirgelinayey ganacsaduhu wuxuu naga codsaday inaannu la hirgelinno dhulkii laga dhisi lahaa. Waxaannu la kaashannay maamulka gobolka, waanaannu la hirgelinnay. Marka hore ganacsada Cabdicasiis waa nin dhallinyaro oo kalsooni leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Fara badan geliyey degmada. Runtii waa kalsooni aad u qiimo badan, waa kalsooni qof kasta oo doonaya inuu wax qabto uu ku daydo. Waxaan leenahay, Cabdicasiiso, waxaad muujisay kalsoonidii dhallinyarada, waxaad soo celisay bilicdii degmada, waxaad qabatay wax ay qaban kari waayeen kuwa adiga kula mida oo deegaanka joogo ganacsatayaalihii.
Waayo waxaad tahay ganacsado dhallinyaro ah oo deegaankiisii wax ku soo celiyey, wax u quudhay, lacagta intaa leeg, caddiga intaa leeg ee uu halkan ganacsadu ka sheegayey geliyey, sida runtiina aad iyo aad rikoodh ku jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatada dhiggiisa ee degmadan u dhashay. Iyagana waxaan leeyahay, waar deegaankiina waxgashada.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanla Sare Jaamac Ibraahim Aadan Gudcadde ayaa ganacsatada kala duwan ee degmada Wadamago iyo guud ahaanba bulshada degmadana ka codsaday inay ku dadaan ganacsadahaasi, islamarkaasina ay maal gashadaan degmadooda Wadaamago iyo guud ahaanba gobolkooda Saraar.
Waa garoon dee ay leedahay degmada Wadamago oo uu ganacsaduhuna maalgeliyey oo maalgashaday. Way ka dhacdaa maalgashiga dee hantida ummadda in qof muwaadin uu maalgashado. Marka kolley waxa weeye dee waa tallaabo weyn, waqti kastaba ha qaadatee dee maaragtay maalgashiguu ku sameeyey iyo horumarka uu soo siyaadiyey waa ugu mahad celinaynaa.
Iyo ganacsadaha Cabdicasiis baan odhan lahaa iyo maamulka gobolka oo runtii arrintaa ka duulaya markay arkeen baahiyaha jira ee runtii dhallinyarada u baahan tahay garoon ay ku cayaarto. Annaguna waxaannu gelinnay dhulkii danta guud ahaa oo runtii ay degmada Wadaamagood lahayd oo aannu uga jarna qayb si looga maalgeliyo garoon ay dhallinyarada reer Wadaamago ku cayaaraan kubadda. Garoonkaasoo runtii lacag badan iyo qiimo badan uu geliyey ganacsada Cabdicasiis. Waa baarigaynaa, wax wanaagsan buu sameeyey. Dhallinyaradana waxaa la doonaya inay kaga nasato balwadihii iyo qabyaaladii iyo, ma garanaysaa dee, warwareeggii faraha badnaa inay dhallinyaradu kaga baxdo. In badan bay reer Wadaamago ama reer Saraareed ku tamanan yihiin inay garoommada, ma garanaysaa dee, fudud helaan. Maanta waxaannu ka doonaynaa Wadaamago inay ka soo baxaan dhallinyaro kubadda u jajaban oo ku tababarta oo soo camira oo habeen iyo galabba, ma garanaysa, kubaddii dee ku cayaara.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.